Mashruuca ugu weyn ee biyo-saarka ee ka socda magaalada Garowe ayaa maanta waxaa kormeer iyo booqasho ku sameeyey xaaladda uu marayo gudoomiyaha degmada Garowe, Cabdulqaadir Axmed Geedi. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu u kurgalay bulshada xaafadda Hodan oo ah hadda xaafadda uu ka socdo biyo-saarka magaalada Garowe. Ilaa iyo hadda 500 oo mitir oo u dhiganta nus kilomitir ayaa mashruucan la dhameeyey. Xaafado badan ayuu mari doonaa, isaga oo lix qaybood ka mari doona magaalada Garowe. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in uu hadda marayo xaafadaha Hodan iyo xaafadda Hanti Wadaag oo ah labada xaafadood ee ugu baahida badan, maadaama xaafadahaas ay biyuhu fadhiistaan. Injineer Cabdixakiin oo ka socda shirkadda TTN oo dhismaha mashruuca biyosaarka ee magaalada Garowe waday ayaa ka warramay ugu horreyn.
Meeshaan waxaan ugu talagalnay dhagxuntan arkaysaan oo siliga ku dhex jira, dadkan waxay u yaqaanaan silig Talyaaniga. Waxaa loogu talagalay inay dhimaan xawaaraha biyaha ay toga ku gaarayaan. Meeshan waxaa ku yaala albaabkii culvert valve-gii, waa by gravity, biyaha xoog ku furanaya. Amountiga biyuhu ay leegyihiin buu inta ay isfurayso ku xiran tahay. Mar walba oo biyuhu yaraadaan, wuu isa sii xirayaa. Waxuu kaloo ka difaacayaa in xilliyada aan roobaadku jirin inay caruurta ama xayawaanku ay kanaalkan galaan oo buu ka difaacaya oo cid kale. Meeshan gacmahan hadda la qabanayo waxaan ugu talagalnay keliya inta aan maintenance wadno, hadha waa laga jari doonaa. Biyaha uun baa furanaya, cid kale oo furanaysa ma jirto. Markii baalkan la rabo in la dayactiro, kor buu wuxuu ku leeyahay meeshii laga geli lahaa, jaranjaradii loogu talagalay. Halkaasaa cidda dayactiraysaa ka gelaysaa. 50 mitir oo kastana wuu ku yaallaa. Hadda mar dhow aan booqan doonaa meelaha laga gali doono oo laga dayactiri doono kanaala kan, insha Allahu tacaala. Meeshan arkaysa, meeshan dhiiqada hadda ah, hadhow iyadana siligan silig la mid oo ballaaran baa ooli doona oo loogu talagalay. Haddii meeshan shub laga dhigi lahaa, speedka biyuhu way sii kordhinayaan, marka beeraha iyo waxa laga yaabaa inay gaaraan. Sidaa awgeed meeshan waxaa loogu talagalay in biyaha xawaarahooda lagu dhimo. 100-kaa mitir waxaa loogu talagalay biyaha xawaarahooda in lagu dhimo.
Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Garowe, Cabdulqaadir Axmed Geedi, ayaa waxa uu sheegay in mashruucan uu yahay mid weyn oo magaalado dhan anfici doona, isagoo sheegay in hadda ay ka bilaabeen toga ka dambeeya wadada Neeg, uuna gaari doono ilaa wadada Sagal.
Dadkana ka xiran waxaa loo samayn doonaa meel la maro, dadku ay maraan, sida bridge oo kale ah baa loo samayn doonaa halka dadku u baxaan. Mashruuca kani waa mashaariicda ugu weyn ee maanta ka socda caasimadda Puntland. Waa shan lix qaybood oo kan yahay kii koowaad, waxaana inoo haray shan kale. Kan waa 2 kilomitir, wuxuu tegi doonaa Sagal check meesha isgoyska Sagal buu tegi doonaa, Huruuse Mall sokadiis tegi doonaa. Hadda 500 mitir maraya, waa 1 kilomitir kala barkiis maraya. Shaqada baaxaddeedii xaggay jirta. Halkan waa aad bay u dadaaleen, guryahooda waa la xiray, waxaa laga dhigay meel aan la mari karin, laakiin waxay qaadanayeen xaafadahan. Saa ogtiinba, xaafadan waxaa looga qaxay biyo, waa ogtiin soo ma? Labada xaafadood isku xiga, Hodan iyo Hanti Wadaag, biyaa looga cararay. Dadku marka waxay dareemayeen maadaama culayska saaran yahay inay ogaadeen biyasaarkan faa'iidada uu leeyahay, in guryahoodii aan biyo ku hakanayn. Waxaa laga yaaba marka dadku inay dhahaan, dee biyihii weli waxbaa ka hare. Marka lix qaybood oo hal xaba laga dhisay, shantii kala hartay, yani biyihii weli ma dhowa, ogaada. Laakiin maxaan bilownay? Meesha tani waa meeshii ugu muhiimsanayd oo ay ku dhacayeen biyuhu. Halkana lambar 1 ah, inta kalena xagga usu socdaaneen, labo, saddex, afar, shan. Runtii in dadka shacabka loo sheego inay faa'iido u tahay drainage-ku, biyasaarku. Midda saa ogtiin, drainage-ka waa casri. Waxaa arki jirteen drainage, waxaa arki jirteen geesaha marayo oo la arkayo wasakha, soo ma? Kan waxba la arki maayo. Biyaha geesaha kaga soo dhacayaan, hoos bay marayaan, halkaasay ka baxayaan.
Maxamed Dhaashane, warbaahinta SBC, Garowe.
Kusoo dhowaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, Qalliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qalliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xalliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitaalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitaalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.